Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambayn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socday miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax ku soo duubaan, raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya?
Nabad daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey waxaad baraha bulshada u haystay nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada aalada TikTok dhawaan soo galay, laguna magacaabo Birleqe ayuu markaasi kusoo galaa baraha bulshada, balse dadka magacyo kale ayay u bixiyeen oo qaarkood aynu dooneynin inaynu afkeenu soo marin, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aynu la wadaagno. Ninkan waxau baraha bulshada kusoo galay waxyaabaha qabyaalada la yiraahdo iyo inuu qabiilkiisu aada u bumbuuniyo. Qofkan ceeb maaha in qabiilkiisu uu taageero ama uu bumbuuniyo, laakiin waxaa ceeb ah isaga oo raba inuu qabiilkiisa bumbuuniyo ama uu magac u yeelo in qabiil kaloo Soomaaliyeed uu ku xadgudbo. Waana nin dhalinyaro ah, aad iyo aadna u da'yar, lana rabay xilligan dee xilligii waxbarashada wax inuu qabsado, qoyskiisa wax u qabto, dadkiisa uu horumar gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan soo gaaray dhalinyaro kale iyagona baraha bulshada markaasi caan ka ah. Xilli hal xilli ayay soo wada kaceen ilaa iyo sanadkan dhamaaday 2024 dhamaadkiis ilaa sanadkan 2025 ayay soo wada baxeen dhalinyaradani. Baraha bulshada ayayna saameyn ku lahaayeen. Baashii markii dagaalkii uu bilowday dhinaca fanka Dayax iyo Marwaan Yare, in sheekadu ay noqotay laba qabiil oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wadaag ah, wiil iyo abtigiis ku ah, qoys ah, dad Soomaaliyeed deegaan ku wada nool, in dagaalkii loo kala qaybiyo. Weliba waxaase sameynayo waa dhalinyaro markaasi joogta aaladan TikTok. Wiilkan waxa uu bilaabay inuu wixii isku qaso, wax badan dagaalo uu abuuro, kacdoon uu abuuro. Dhawaan waxa uu tagay meel garoon kubad lagu ciyaarayay. Halkaas markii uu tagay, dhalinyaradii ayaa aada ugu kacday, ku banaan baxday. Kadib hub ayuu soo qaatay, waxuu yidhi: "Cid kasta oo Habargidir sheegata haddii aan arko waa ka takhalusa," isagoo live ku jira, askar weliba saraakiil Soomaaliyeed ay la socdaan. Arrinta foolxumada leh oo ceebta ah ciidanka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeedna sharaf dhaca kuwa waxay tahay in askari Soomaaliyeed oo ku labisan dareeska ciidanka loogu talagalay in qof walba oo Soomaaliya uu ku difaaco qarankiisa uu ku difaaco, in qof shakhsi ah inta soo wato camera ku qabanayo uu dhahay: "Waa kan askarigan, jarnaalkan mujeedan, xidigaha mujeedan, bistooladaas mujeedan, qorigan," oo wixii uu ka dhigay wax isagu markaasi uu leeyahay. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyay aada u falanqeynay. Waxaa xitaa fariin loo diraayay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo hawshan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabto. Wax ka qabto marka aan leenahay, sababta magaaladan dhib badan ayay soo martay, dagaalla ayay soo martay, ilaa ay hadda dhibaatooyin ayay u nugushahay. Marka ma waxay tahay in xilligan dib loogu celiyo dagaal sokeeye oo laba qabiil oo Soomaaliyeed, in xilligan dab iyo baasiin inta laga dhex abuuro magaaladan dhismaysa, horumarka uu ka socdo, colaad lagu abuuro? Waa may. Maanta qof kasta oo dhalinyaro ah waxa uu rabaa inuu nabad kusoo kaco, inuu nabad waxbarashadiisa ku aado, inuu nabad ku shaqaysto. Qoys walbo Soomaali sidaas in caruurtooda ay waxbarashadooda iyo guud ahaan nolosha markaas ay ku nool yihiin inay ku qaataan nabad iyo xasilooni iyo farxad. Laakiin haddii cunug yar inta qori soo qaato ama bistoolo soo qaato uu ku faano, yiraahdo: "Xamar anaa iskale, Xamar anaa sidaan ah, wax cid waxay dhihi karta ma leh," waa arrin ceeb ku ah qaranka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxay ceeb iyo foolxumo ku tahay hay'adaha ammaanka, booliska, nabad sugidda. Weliba si gaar ay hawshan u qusaysaa in dhalinyaro Soomaaliyeed uu yiraahdo: "Hebel waa sidan, hebel waa sidan, cid waxay ka qaadan karta," mootooyinka jidka uu istaajiyo, uu handadaad u geysto. Waa wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ilaa hadda ay oola yaaba yihiin. Dadkii qurbaha ku noolaa rajada badan qabay markay waxyaabahan oo kale arkaan, maxay noqon kartaa rajadoodu? Rajabeel ayaa ku dhacaysa. Marka intii dadka Soomaaliyeed, kii dibadda joogay, kii gudaha joogay, intuu rajabeel ku dhici lahaa, waa in cid kasta, qabiil walba uu doon ha ka dhasho, laandheeraha ka dhasho ama laangaab ha ka dhasho, ilaa wax laangaaba ma jire, laakiin dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa saas u dhiga warka. Waa in tilaabo deg deg ah laga qaadaa dadkan amniga dhibaatada u horseedaya, doonaya in magaaladan mar kale dhiig iyo dhibaato uu ka dhaco. Isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay arrintan ku saabsan iyo sida markaasi dadka ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed. Bal daawade, adigu maxay kula tahay waxyaabaha soo cusboonaaday ee dhanka qabiilka ku salaysan? Fikirkaaga qaybta faallada waad nagu reebi kartaa.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambayn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socday miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax ku soo duubaan, raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya, ee sharcigii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadu ay lahayd iyo Soomaaliya ay lahayd dhabarka ka jabinaya ee siday doonaan yeelaya, sharcigaasi mid qabta miya? Ma qabta miya?
Ilmahan aad ujeedaan waxa uu samaynayo ee live-ka laga soo duubay, wax uu xataa dowladaha fashilmay ee warkoodu cad yahay, Yaman iyo Afghanistan oo kale ah, noocaas loogama dhaqmo. Qof ku dhacaana haba yaraatee ma jirto. Bal fiidiyoga la yaraha daawada, anigu inaan idiin sheego in idinku daawataan baa ka roonay.
Cariga hadli karo wajadi wajadi horta saraakiisha see meesha u joogta yaa hadli karo? Socaale oo socaa, istaagaa le oo istaagaa, cidda wax ka bedeli kartaa rabaade mid habar gidir hadda qabanaa, istaagaa le, fiiriya hal mooto.
Haddaad ii sheegto waddan dunida ah oo sidan oo kale looga dhaqmi karayo, lacag baan ku siinayaa. Wiil yar oo Ingiriiska ka yimiday baa intuu Muqdisho tegay 2 maalmood buu joogaa. Askar baa ilaalinaysa, askartii buu kaameerada ku qabanayaa. Wuxuu ku faanayaa inay askar ilaalinaysa, fartuu doonana uu ka qorayo. Gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii shaqaysanayay buu gacanta u haadinaya oo istaaga leeyahay. Dad buu ka dhaadhicinaya hadduu doono, dad buu u hanjabaya, dad buu duubaya iyagoon raalli ka ahayn. Fartaan doonaan qorayaa buu taagan yahay, sababtoo qabiil hebel baan ahay. War meeshan miyayna kala dambaynaya, sharci iyo cadaalad miyayna ka jirin? Meeshan lagu baaba'ay dowlad iyo sharci dadkan qabtaa miyuuna jirin? Sharciguma qabiilo gaara buu qabtaa? Qabiilka uu ninkani ku faanayo iyo yarkan dadka uu yahay isaga sharci qabta maaha miya? Ninkan Shuuti iyo hebelow la yidhahday, ma ninkana isku reer yihiin? Ma isagaa ka dambeeya yarkan? Horta waa kalsooni waxaa ku samaynaya, kalsooni buuxda ayuu haystaa. Nin intuu kaameerad fiiriyo live ay 2000 oo qof ay daawanayso, in lasoo jarjarayana og, intuu meel la soo istaaga magaala madaxdii ummadda oo dhan, xininyahaygan ku joogaale oo askar baa ilaalinaysa daawada, fartaan doonaan qoraya. War xataa ciidamada dowladdu halkan ma soo mari karaan buu taagan yahay, anaa istaajinaya. Habeen horena bastoolad buu yar yar ilmo yar u konkoraysanayay. Bastoolad intuu la soo baxay buu ilmo ku lahaa, "Waan kugu dhufanayaa." War dee noo sheega, meeshan hadduuna sharci ka jirin oo cadaalad iyo kala dambaynayna ka jirin oo lagu kala xininya wen yahay, dee hala.
Inuu soo baxay oo imaaday, biskoolada lasoo qaato, hogayo ba'aye. Warheedhe, warkan inuu buruuf yahay buruuf laguma sheegin miya? Ninkan nin Habar Gidir ah oo buruuf ah oo xabad haddii lagu rida xataa aan karin inuu yahay laguma sheegin miya? Mida kale, ma arkin miya inta Cabdibilow meesha baakineed? Yaa rag buruuf ku socdo oo buruuf ka imaaday aa biskoola soo qaaday. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka, inuu buruuf soo qaatay, baalka inuu soo qaatay ee biskoolad oo gudaha la soo galay ee hal mar dhumay dhamaa kacee gaslaaqa gaslaaqa. Hal maraa ku iri ciyaal dhan hal mar asuu inta xagga fadhiisto oo soo cararo, inta fadhiisto oo soo cararo, inta marka dambe ayadoo la dheelaya hee yaa u dhaano saa banooniyaa la dheelaya inaa lasoo fiiriyo aa laga sii jeesta noo ibnoorki adduunka asoo sawir raba inuu la galo aa gaari laga raacay. Asana ciyaala ciyaalkiya inay qabteen. Ilaahay ciyaal weeraa noo dhiibin, ciyaal weeraa inay qabteen. Alla caawa maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Candhalaqe inay qabteen ee dabka ka rideen, say u garaacayeen ee u garaacayeen, nasriga ka saareen. Magaca Ilaahay, biskoolada xataa laga dhici rabe. Alla aniyaaye, Ilaahoy ciyaal Xamara igu soo dirin. Waraa ciyaalka xaafadda Ilaahay naguma soo diro. Kiinka tankiyobo.
Gambia la baxaano. Saaxiibkay Birliqe ha kuu joogabo, meesha kuu fadhiisto, ciyaara kuu daawado. Iridii markii laga baxay ha ka baxo. Luqmaan wuu ku jiraa ay dhooyaan dadkaane. Wallahi billahi tallahi, Luqmaan inaan dhihi saaroon. Adinka maa dhahdiin qeys soo qabo? Adinka intaa u tagtaan qeys soo qabo dhaha. Luqmaan ma arkee, intaa u tagtaan qeys soo qabo dhaha. Waa wareere. Bartor Amore iyo waxaa ujeedaa bes ani Somali reaction, qof kale uma jeedo. Bes saaxiibkay Birliqe khatar khatar oo iska dhigay, teetee oo la soo bax, waa lagu shamuum, waa la tuuriyey, waa kana.